Shiday mise sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidanimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba oo idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaan ku falaqaynaa. Waxaanu kusoo qaadanaa isbedeladii dhinaca markay noqoto waxbii ugu dambeeyay 12-kii saacadood eanu hawada ku kala maqnayn, dagaalka dhinaca isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya xaalkiisa inaanu ogaano waxyaabaha ugu adag ee dhinaca dagaalka iyo furinta kasoo baxayana. Waxaa ka mid ah in maanta uu ahaa maalin ay adagtaha dhinaca isbahaysiga NATO, jenaraalo iyo askar u kala dhashay wadamadan kala duwan, dhinaca markay noqoto Canada iyo reer America, hotel isbahaysiga NATO shirweyne uga socday iyo caloosha dushaqaystayaashii dunida ay kasoo aruuriyeen oo sawaariiqu ninkii raashaanka ahay la dhacay, islamarkaana aan arki karayno daadguraynta dadka laga soo dhex daadguraynayo dhulka hoostiisa, xaalku uu eryadaasi ka adag yahay. Dhinaca kale marka aanu fiirino, waxaa jirto iyadana xaalad aada u adag oo dhinaca markay noqoto Idliib. Weeraradii waxaa bilowday ciribtirka dhinaca markay noqoto khawaarijtii xaaladahooda kala duwan, waxaana jira duqeymo kala duwan oo dhacay, islamarkaana ku dhawaad 18 ka mid a khawaarijtii eriyadaas joogtana Raashaanku iyo dhinaca markay noqoto Suuriyaba duqeymaha ay la heleen. Haddaanu dhinaca caalamka fiirino, waxyaabaha ugu cajiibka badan maanta islamarkaana dunidu gacmaha ay wada saareyso madaxa waxaa ka mid ah heegankii ugu sarreeyey oo dagaal ayaa ciidamada wadanka China la geliyey. Waxaana lagu soo waramaya bataatanba China wax allaala wixii dhaca ama la rido, marka laga reebo hubka nuclearka, in diyaar ay u yihiin in ay dabridkii ugu dambeeyo oo sidii furin in la jooga ah China uu gelayo, taasoo ka macno ah in malaayiin ka mid ah waxyaabaha dhinaca markay noqoto difaac ee cir iyo dhul iyo badba China diyaar u yahay dhawaqooda mar quray la wada maqlo. Dagaal miya garanayno natiijada dhabta, laakiin xaalku aad ayuu u adag yahay. Biden odaygii ahaayo kala saari la xaalka marka ay noqoto su-aal adag oo taagan oo ah dhinaca marka ay noqoto odaga waxaa la weydiiyey oo la yiri odagii ninkii Putin ahaay xaalkiisa ka waran bal dhinaca afgembigii Prigozhin groupkiisii. Markaas wuxuu taagaa Putin waxa waaye wuxuu ku feelgaroomay dagaalkii Ciraaq, haddana foodooyinka wadankiisa ka jiro la rafaadsaya odayga. Marka waxaa la dhahayaa adiga Ciraaq buu Putin weerar ku hayaa mise Ukraine uu ku hayaa? Ma kala saari laada misebo Ciraaqiyiinta iyo Ukrainiyiintu waa isugu kaamid? Adigu dhimasho waxba kama jeclid, muhiimkaada waxa waa qora un Raashiya un in dhaawac gaaro. Xaalka ayaana dhinacaas markay noqoto ka adag iyada naftigeeda. Qodobadaas ayaan jecelahay. Waxaadna kala socotaan barnaamijkeenan dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media, TikTok, dhinaca markay noqoto Facebooka Duni Xora, TikTok iyo Duni Xora dhinaca YouTube-ka aydun nagala socon karaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana kusoo qaadan karaa. Like, subscribe, share adiga beni markaa ahaa annagana wax badan ayay naga saacidi karaysaa inta barnaamijku noo socdane. Haddaan noogu bilaabo dhinaca marka ay noqoto Syria, waxaa ka jira warbixino kasoo baxaya oo barnaamijkeenan Duni Xora aanu helayno. Dhinaca markay noqoto muuqaaladani, waxaydun arki karaysaan waxoogaa khawaarij ah ayaa banaanka qaybta dhinaca koonfureed ee magaalada Idlib, gobol ahaan marka ay noqoto ereyadaas marka laga sii tago area ay deganaayeen Guranoofka koox la yiraahdo ayaa xaruntoodii iyo goob ay ku diyaarsanayeen waxyaabaha qarxa iyo daroono kala duwan weerar lagu qaaday, islamarkaana dhammaan 18 kamida kooxihii ereyadaas isku abaabulayay dhulka lala simay. Diyaaradaha markay noqoto duqeynta ee dhinaca Ruushka iyo kuwa reer Suuriya ee ereyadaasi iminka duqeymaha ka bilaabay ayaana Jabal al Arbaciin, jabalkan la yiraahdo, asxaabtaas ku helay, islamarkaana ku cirib tiro qayb ka mid ah khawaarijtii dhinaca ereyada Jabal Arbaciin deganayd. 18 ka mid ah odayaasha seeftaa hore u qaaday. Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ma waxay ka tahay sidii ismaldihidii lagu yaqaano mise waa ka xaqiiq? Ma bariga dhexow Ukraine ku qaldaa mise Yurubaaba bariga dhexa usoo rarantay oo sheekadu waaba runo Ciraaqay u matalaad eg tahay markay noqoto xaalkii dunida bariga dhexe Maraykanku ka haayay? Miyay reer Yurub iyaguna reer waxay noqdeen bariga dhexo? Ciraaq diyaab waxay tahay Ukraine. Ila Ciraaqiyiintu markay dhiman jireen nimankan galbeedka waxay taagnaayeen maxaa Maxaa naga galay geeljira iyo kaadan aqoon, geeridu way ku macaan tahee suniyiin la-aanayda. Waaba kheyr raggii seefta nala dhici jira haddaaba jaarisaan kulay dhexelna, iyaguna sayfaysan soo qaadan karin. Way u macaaneed layntoodu ama xasuuqoodu, cidnana aysan ku weydiineyn inta dunida aad ku dhashay. Xaalku isagoo saas ahay, odaygii Biden ahay saacadda baa qaybtaas kaga fadhiisatay mise waxbuu maldahayaa? Su-aal waxaa la weydiinaya odaga ah: bal ka waran dhinaca markay noqoto xaaladda dhinaca Ukraine iyo Russia iyo isbedelada dhinaca markay noqoto in furintu xaalkeedu adag yahay, idinkuna dhaqaalo badana ku bixinaysiin. Ninkii Putin ahay, Prigozhin ninkii la dhahayana, uu fashilmay howlgalkiisii dhinaca afgembiga u ekaay, laakiin isagu uu taagnay cadaalad ayaan doonaye. Waxuu taagayaa war ninkii Ciraaq waxa waaye waa ku fashilaya dagaalkiisii, haddana waxa waaye wuxuu ku fashilmoyaa in wadankiisa gudihiisa dagaal qabiileedka ka dhacaya inuu hor istaago, oo Raashiyaanku waxa waaye dagaal qabiileed ay galayaan, dagaalka Ciraaqna waa ku fashilmeen. Muuqaalkan dhinaca TikTok idin kala soo wadaago codkiisa madaxweyne Biden aad toos u maqli karaysaan. Haddaanu arrintaas kasoo tagnoon imaadna bal xaaladaha dhinaca kale ee dunida ee isbedelaya, waxaa cajiib ah islamarkaana dunidu iminka ay la yaabantahay xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca markay noqoto China kasoo baxaya. South China Morning Post shabakadan la yiraahdo ama jiradaas ayaa maanta waxay soo daabacday dagaal si guud ah ayuu China iclaamiyo tijaabada hubka idil, iyadoo sidii dagaal lagu jiro. Wax allaala waxaanu hayno hubka nuclearka marka laga reebo, waa in dhawaqooda la wada maqlaho, tijaabo dagaal furin camal iyagoo ah ay dhagahayga soo gaaraan ayuu Xi Jinping taagan yahay. Arrintan ayayna dad fara badan ka qayla dhaabiyeen kadib markii la bilaabay duqeynta marka ay noqoto Alborz class gantaalkan la yiraahdo, oo isagu ah gantaalka burburiya ama burburka u geysta dhinaca markay noqoto maraakiibta dagaal ee Maraykanka, iyo dhawaqi rasaastii kale ee waaweyneed ee furin ahaan uu u galayay. U tijaabi hubka aan haysto dhammaan sidii qaab dagaal inagoo joogna, waxay noqonaysaa arrin dhinaca markay noqoto aada u adag China. Waxaana jiray oraahdii kale ee ka imaanaysay dhinaca markay noqoto wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi oo taagnay: Americo labaanu kala dooranaynaa. Markii uu wadankii uu tegaya xogeyaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka Antony Blinken China, oo kulankiisa ugu dambeysay madaxweyne Biden uu damba zero ugu qabtay markuu yidhi odagaas dictatorka dunida in laga saaro waayo ama odagaas dictator waayo, dadka waa in laga qabtaa camal sheeka ah. Blinkonna loo soo sheegay laba mid soo kala qaata Maraykanow, inaanu dunidan annaga oo laba wadana oo labadii wadan ee dunida ugu dhaqaalaha weyneed ah aan ku wada noolaan annagoo isxiseynayno ay indhibile ay noo tahay. Midii aad doorataan ayaa diyaar noo ah inta aad ku ciyaaraysiin dhinaca marka ay noqoto wadajirnimada China oo Taiwan ay China ka mid tahay, idinkuna aad ogashihiin. Waxaaduna ogaataan Taiwan waxay noo tahay qadkii cagaarnaay annaga xaggeena, ama qadka gadidana iyaguna, laakiin annaga qadka cagaarnaa naqanaa. Qadkii cagaarnaay noo tahay, haddaad soo tilowdaan lugtu waa go-e ayay taagan yihiin Chines. Laakiin arrinkan ah dhammaan aan u diyaar garowno dagaal si guuda oo tijaabooyin kala duwan aan galno, waxay ahayd arrin aan dad fara badan ay taagan yihiin. Arrintaasi culays aada u weyn ayay dhinaca China geysan doonta. Maanta isbaysigii NATO weerar aada u culus oo ka dhacay magaalada eriyadan ah, haddii furinta aan idinka tuso, waxa uu ka dhacay magaaladan Kramatorska la yiraahdo, sidaad imikaba arki karaysaan. Sida aan jecelahay inaan idinkugu soo aadiyo qeybta maabka, waa magaaladaas iminka aad arki karaysaan ee Kramatorska ayaa la yiraahdaa. Waxaana ka dhacay duqeyn ciidamada ay geysteen Russia. Iminka shabakaddu waxay tilmaameen in ilaa iyo 60 qof ku dhowaad ay dhinteen ama ilaa 8 ayay taagan yihiin, laakiin waxaa xaqiiq ah oo qura in dhammaan wixii meesha ku jiray laga soo dhex aruurinayo gurigii ku dumo hoteelka ahaayo ay deganaayeen. Inta waxaa deganaay ciidamo Maraykana, macalimiin miya, Kanadiyaan, kuwo kaloo ah. Dadkan waxay ku wada hadlayaan luqadda Ingiriiska. Haddii xataa codkaan muuqaalka idiin sii daayo oo meelo fara badan aad ka heli karaysaan ama qaybta dhinaca Telegramka aan idiin soo dhigi doono. Dhimashadu horta waa ay tiro badan tahay meeshan, maadaama xarun hotel aada ugu weyn ay ahayd. Isaga dhammaayna dhulka uu Raashiaan kula jaray jenaraalo isbahaysiga NATO, saraakiil iyo waxaa ku jiray Guutooyinkii ay wateen oo guutada 30aad ee dowladda Maraykanka iyo guutada 101 oo kamid a guutooyinka ciidamada Maraykanka ee lugta ay iyagu naftigooda areadan joogeen. Marka labadaas guuto dhinaca Maraykanka marka ay noqoto, dhaawacyadoodii waa kuwaasaa lasoo daadguraynayo, inta kalena weli guriga ayay ku hoos jiraan. Waxyaabaha maanta cajiibka ka ahay furintana kamid tahay, ilaa iminka Raashiyaanku xogta ma soo wada daabicin, Ukrainiintuna xogta iminka ay daabacayaan. Waxaad arki karaysaan sideed qofaa dhimatay leeyihin, ilaa 60 qofaa dhaawacantay, laakiin waxaa hubaala in ka badan meesha in dhaawac uu gaaray. Haddaanu kasoo tagno furinta imaadno magaaladeena dhinaca marka ay noqoto eryadan Koofka daamka agtiisa, maanta weli dagaala ayaa ka jira. Waxaana dareemi karaynaa nimankii Ukraine ahay in ereyadaasi dagaalo kala duwan ay kasoo qaadeen. Raashiyaanku weli wadadii uu difaac adag kaga jira, islamarkaana duqaymo ay jirto uu Raashiyaanku u geysanayo. Dhimashada ayaana maalin maalinta ka dambeysa soo kordhaysa. Ciidamada soo daato Ukrainiintu ereyadan doomaha ay ku geeyeen in weli aanan gaadiidna loo gey karin, uun qof doonta koray intuu dhabarku ku watayo xaasle uu meesha ka gemi karo ay tahay. In 50 askari ay ku dhimatay, saddex gaadiidka dagaalka oo iyagu naftigoodu ay doomo inay kusoo qaadeen areada ay keeneen looga burburiyay, iyo saddex artillery oo dhinaca kale asxaabta ka taageeraysa ama ka saacidaysa looga burburshay. Dhinacan markay noqoto Brimovka, waxaanu arki karaynaa waxoogaa markay noqoto Rafnobel magaalada la yirahdo, Raashaanku dib in ay usoo durgeenoo difaacoodii lagu soo dhawaaday kale, taasoo ka macno ah in Ukraine waxoogaa dhula areadan ay kasoo qabsanayso. Haddana ha soo qabsatee, laakiin dhaawaca ayaa haddana wuxuu yahay mid aada u adag, maadaama safrinta naftu iyaga asxaabtan macna aysan u lahayn. Furintanna duqeymaha maanta dhacay iyo wixii lasoo safriyaba waxay gaartay in 235 askari ku dhimato, laba taangi iminkaad arkaysaanba looga gubay, toddoba gaadiidka dagaalka ee caadigaan ay uga burbureen, iyo laba artillery oo areadaas iyaga naftigooda artilleryga Russianku uu la dhacay. Waxaana jirto Ukraine in areadan ay doonayso laba qaab oo kala duwanba inay usoo kala gashay, iyadoo aada u danaynaysa in magaaladan ay timaado Stormovka la yiraahdo, laakiin ay jihooyin kala duwan kasoo gashay. Dhinacan markay noqoto Novomakarivka, ee dhinacan markay noqoto inay kasoo wado weerar, dhinacan kalena Rivnovka ilaa iyo Ladnivka, Britney, tuulooyinkan la dhahayo ay soo aado, maadaama wadadan tooska ah ay ku adkaatay in toos ay usoo qabsato ama ay usoo aado, taasoo Raashaankuna difaaciisa hoos usii dhigay oo laynkii kale uu sii xirta bareylaha, iyaguna ay taagan yihiin keliyaha labada dhinac ayaan saan uga soo galaynaa, maadaama toos aan weerarka aan qaadnay ee u noqotay Bradley Square meel iska hoos ka caanbaxdo, dhimashadeenu areadan ay ku tiro badan tahay, amay dhaantaabo in aanu sii daadgurayno nafto areadaas lasii geeyo. Arki doona kulleybo sida ay noqonayso oo ay furimahaas u qaadayaan. Waxaad arki karaysaan muuqaalada iminka dhinacyadeydana ka arki karaysid asxaab isku dayeysa in la daadiyo, baawur lagu soo qaado, furimaha agtooda la keeno, la yirahdo ob godadku waa kuwaas furimaha ee u daata ee gala ee bal soo qaada, laakiin area artillery la kor taagay haddii lagugu daadiyo iyadana wareeray leedaho ka kor tagto. Dhinacan markay noqoto, waxaan arki karaynaa fronta Donetsk iyada naftigeedu waxaa jiray dagaala aada u culus oo dhinaca markay noqoto Ugledar, Marinka iyo Avdiivka ka dhacayay. Waxaana maanta ilaa iyo Bakhmut ama Artemovka iyada naftigeedu aan arki karayno in Ukraine waxoogaa dhaqdhaqaaqa oo ay sameynayso dhinaca markay noqoto eriyada Yegidini, howdkan Raashaanku uu sameynayaba in uu dib usoo qabsaday dhinaca markay noqoto furintan ood arki karaysaan iminka sidaan idinkula wadaagayaba. Eryadanne Raashaanku uu kasoo bixiyey qeybtii ay kasii haysteen dhinaca markay noqoto Birqiifka oo ay isdhahayeen Badnoofka, eriyadadan waadigii in Raashaanku dib usoo galay, islamarkaana dhul kale uu ka qabsaday, laakiin halkan ayay iyaguna dhul kasoo qabsadeen. Waxaana jirto goob yar oo iminka aan areadan kilniska tuuladan la dhahayo agteeda ah oo Raashaanku haddii ay ciidamadan supply sii kari waayaan ay noqon karayso in areadan ay kasoo baxaan, laakiin waxoogaa dhul qabsasho ayaan dareemi karayna Raashaanku furintii baryahan areadan iyo Geedine iyo Barqiifka dhinaceeda Ukrainiintu ay weerar ba-an ku ahaayeen, xoogaa dib ugurasho iminka ay kasoo sameynayaan dib uga soo noqdeen oo dhinacan Bahdonovka magaalada la yiraahdo ay kusoo wajahan yihiin. Dagaaladii areadan ka dhacay 240 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalka iyo hal artillery ayaana Ukraine looga burburiyey. Dhinacan marka ay noqoto Liman, waxaan arki karaynaa dagaalo culus ayaa iyana ka jira, dhaqdhaqaaqyo fara badanna waa ay ka socdaan. Waxaan arki karaynaa in Sabriska markay noqoto Voraskan ama dhulkan howdka ah Kriminaya areadedan in dagaaladeedu ay culus yihiin, islamarkaana Raashaanku ay aada u danaynayaan in furintan dib ay ugu soo noqdaan oo hawdkan uu usoo baxo.
Dhinaca areadan Toretska waxaan arki karaynaa in Yampolivka iyo Tirni ilaa iyo Ivanovka areadeeda Raashaanku in weerara ay ka geysanayaan, islamarkaana duqeymuhu areadan Makiyefka uu kusoo badanaya ama ay kusoo badanaysa areadan markay noqoto. Aad ay u daneynaya Raashaanku furitaan inay dib ugu soo noqdaan. Liman maanta waxaa ku dhimatay 115 askari, shan gaadiidka dagaalka iyo saddex artilleryna waa looga burburiyey. Dhinacan kale markay noqoto eriyada Kreminna ama furinta Kupianska, waxaan arki karaynaa Raashaanku dhul cusub inuu soo qabsaday oo webiga dhinacaasna ka maray, labada dhinacna uu isku dayo iminka in furinteedu ay soo sikato. Waxayna kalifi karaysaa eriyadan oo Raashaanku weerar culus uu kasoo qaadayo in ay furinteedan soo ballaarato, inkastoo weerarada uu qaaday ay yihiin kuwo duqeyn ah, islamarkaana infantrygiisu ay dhul markay duqeyn kadib ay iska yimaadaan. Waxaan arki karaynaa 30 askari ay Ukraine uga dhimatay. Dhinacan kale markaan u gudubno warbixin, waxaa jirta kulan maanta Kiev ka dhacay oo iyana looga hadlayay marka ay noqoto xaaladda oo aada u adag. In aan Kiev tagno, areadan waxaa jirto abaabul dagaal oo aada u culus oo gobolkan Briski ah ama Briski areadan oo dhan xadka dhinaca marka ay noqoto Poland, in Lithuania akhyaarteeda iyaga naftigooda ciidamo lagu waramayo in ay keenayaan. Waxaana jiro wadahadal aan la iclaamin oo maanta dhex maray ninkii Zelenski ahay iyo Duda iyo madaxda dhinaca wadamadan Baltic la isku yiraahdo state oo idil, oo July in lagu qabanayo kulanka 12-ka July lagu qaban doono kulanka isbahaysiga NATO. Ayaa waxaa sii dheer in ay jiraan ujeedo la doonayo in nimankii Wagner ahay oo dhinaca Belarusiya la keenay, inkastoo hadda odaygii Prigozhin ahay Moscow dib ugu noqday, shaxduna ay sii bedeleyso maalinba maalinta ka dambeysa, oo hadda shirka NATO ee Lithuania lagu qaba, Latvia aan fileyna, Vilnius magaalada la yirahdo lagu qabanayo. Olole waxaa jira lagu doonayo in ciidamo ka socda wadamadan Baltic State-ka ah la geeyo Ukraine. Madaxweyne Zelenskina maanta waxa uu dhahay in haddii isbahaysiga NATO uu yahay isbahaysi quwad dagaal dunidan ka leh, haddii dhinaca Belarusia nimankii Wagner ahay ay Ukraine cagta soo geliyaan, ha noqoto in nimankii Wagner ahay dunidaba laga ciribtiro, iyo Poland iyo Lithuania iyo Latvia area asxaabtaasoo tiro badan ciidamo ay leeyihiin ayaa loo cabsi qabaa magaaladan xarunta dhinaca marka ay noqoto tuulo magaalo ku meeshan waxaa jirto, waxay ka agdhowdahay eriyadan, waana xarun u ah kate oo maxaa la yirahdaa eriyadan Klefiski Orlivka areadan dhinaca markay noqoto gobolkan waxay ku taalaa Lviv la yiraahdo, waana dhinaca Ukraine iyo Poland, waana xarunta kate ee dhinaca marka ay noqoto supplyga Europe. Isbahaysiga NATO dhan waxa Ukraine uu ku xareeyo ama uu geeyabo meesha ay soo marto. Waxaana lagu soo waramayaa markay nimankii Wagner ahay iyaguna dhinaca Belarusia markay noqoto in lagu fakarayo zamrni, in lagu fakarayo in areadan la keeno, kadibna marka la keeno ay noqoto in ay la wareegaan xaruntan dhinaca markay noqoto supplyga NATO dhan ay geyso, maadaama Poland iyo Baltic Stateku ay ku fakarayaan aragti ay jirto in ciidamo ay geeyaan Ukraine oo lug ah. Odagii Lukashenko hayn wuxuu taagaya hadday arrintaas dhacdo waa in la sameeyaa Wagner inay qabsato wadadan ay mari lahaayeen asxaabtaas oo dhan. Kadibna waxaa macquula ololaha golaha aqalka sanadka Mareykanka dhex yaala ayaa jira isaga laftigiisoo ah in la iclaamiyo qodobkii shanaad ee dhinaca markay noqoto isbahaysiga NATO in dagaal guud uu la geli doono Russia iyo Belarusia, inkastoo Belarusia iminka oo xoogaa bakshiish ay haysata ama duudweyne ay samaysay hubkii nuclearka ee Russia la keenay. Waxa uu Putin meeshaan u keenayan waxay ahayd junuubtan oo dhan ayaa hoos ka jirta bahashun way sii adkaanaysaa, oo iyada naftigeedu dhinaca Serbiya xitaa caawa xaalkeedu ma fadhiyo oo way ka adkaanaysaa. Waxaana macquula isbahaysiga NATO dhinaca Kosovo in dagaal ay ka kiciyaan iyo Serbiya dhexdooda, oo iyada naftigeedu furin kale cusub Raashaanka areas looga furo. Waa mawjaduhu aada u xun yihiin xaqiiqdii dhinacan markay noqoto. Haddii dagaalkan wadamada Baltic State la isku yirahdaan ciidamo Ukraine geeyaan, Zelenski sidaan u hadlay uu taagan yahay Wagner ha la cirib tiro. Prigozhin oo la yiri waxaa lagu buriyey ama wadanka waa inaa ka baxdaa oo dhinaca Belarusia ku noolaataa, kiya uu Moscow maanta dib ugu noqday oo hadda Prigozhin odagii uu ku dheganaay iyo Putin iyo saraakiil kale uu wadahadal uu kala dhexeeyo. Mawjadaha ayaa soo cusboonaan weeye xaqiiqdii, asxaabay. Mana garan karno kulleyba isbeysiga NATO waa uun urur xaqiiqdii ay iska adag tahay. Marka meel laga qaniino, malaayiin kale oo qaniya oo aan meelna gaarayn ayuu qabtaa. Balse arki doone 12-ka saac soo socdaa sheegi doona bal ama ilaa iyo July 12-keeda ayay baashu kala caddaa doontaa. Markaasaan aan ogaan doonaa bal xaqiiqda waxa ay dhaqaajinayaan oo ay doonayaan in dagaalkii saddexaad oo dunida oo weli socda in dhinaca Syrian ay kasoo adkeeyaan furinta, oo aan arki karayn Ciraaqyada naftigeedu hadda ciidamadeeda howlgalla fiican oo ay qaadayaan khawaarijtii dhinaca markay noqota ISIS oo kale ciribtirkooda uu socdo. Laga yaabo xoojin meelahaas dhinaca Kurdiyiinta in laga soo habeeyo oo Maraykanku isagu laftigiisu isbeysiga toddobada ka riixa nimankaas uu soo riixo. Way isu qasqasantaa, laakiin annaguna waan dul joognaaho xogaha iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee dhaca xiliyadaas ayaan jecelnahay uun inaan idinla soo wadaagno. Asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Baltic State wadamadan la isku yiraahdo ciidanka Ukraine ay geyn doonaan, ma kuwan hadda hoteelka Karadhoofka lagu weeraroo kale u dambeyn doonaan mise waa xaar kale? Barnaamij Duni Xoraha kan mid lamid ah 12-ka saacadood soo socda intaan ku kulmi doono, ibaana kulan siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.